Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabada waarta iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay idinkaga rajeynaya. Intaa dabadeed, waxaan maanta u fadhiyaa inaan idhaahdo xaggay wax noo marayaan, mawduucayguse maanta muxuu yahay? Waxaan ka bilaabayaa, waxaynu maraynaa Soomaaliyay maalin madaxnimadu haddii ay macno lahayd, haddii ay ka tarjumaysay mas'uuliyad, ay tahay ceeb laga xishoodo oo hebel waa madax marka la yidhaahdo uu ku sawirmayo waa tug. Waxaynu maraynaa maalin koofiyadii hadday qiimo lahayd, koofiyadii hadday qiimo lahayd ay tahay wax laga xishoodo, laga fogaado, laga cararo, la iska dhowro, jirkaaga laga dhowro. Haddii uu shaal iyo cimaamadii sharaf lahaayeen, waxaynu maraynaa maalin laga cararo, laga fogaado, dushaada laga ilaaliyo, maadaama ay ka turjumayso caadaqaate, luflufte, bariisku dhawaaq, bariisku hadaaq, ama bariis haddii lay ku ran yahay ugu hiiliyo tuug oo loogu hiiliyo tuugada, boobka, dhaca, dulmiga, daldibandaabiyeynta. Haddii aan leedi ummadda Soomaaliyeed meesha ay taallo, waxaasoo dhan maxaad ka garan kartaa? Maxaa ka markhaati kacaya? Maxaa kaa qancinaya? Waxaa iiga markhaati kacaya dalkeennu meesha uu yaallo. Waa marka koowaada madaxda hogaaminaysa ee laleeyahay waa madax. Bal haddii ay yihiin kuwo madax laga dhigan karo ama lagu magacaabi karo, markii la barbar dhigo madaxa macnaheeda iyo mas-uuliyadii waxay tahay, meesha aynu marayno 33 sannadood welina dariiqa aan ku soconno, baad ka garan kartaa Muuse Biixi, Xasan Sheekh, Deni iyo qaar kaloo badan. Kuwaasaad ka agdayi kartaa hadday madaxi qiimo leedahay. Madax markaad maqasho, haddii ay noqonayso tuuggii dalkiisa xadayey, garbaha goosanaya maandeer, dadkiisana daadadku qaadayeen, marna abaaruhu ay la tegayeen, isaguna ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo, iyo doqon u hadaaqda. Doqonta u hadaaqdaahi waa doqontee, waa kuwa sitaa. Waad aragteenoo sideedaba koofiyad iyo cimaamad waxaa looga cararay laba reer, reer la yidhahda Hiraab oo aniga antona iyo beesha Isaaq baa looga cararay koofiyad iyo haddii cimaamad qiimo lahaayeen, haddii oday qiimo lahaa, kuwaasaa bahdilo looga carara. Sababta oo maxay tahay? Waxay taageeraan xumaha, waxay taageeraan oo koofiyad iyo cimaamad ku taageeraan ceebta, dhaqan xumida, diin la'aanta, dalxadista, tuugga, muxuu ahaa, wax qaybin xumida. Markaa waxaan leeyahay dushayda waan ka dhowri doonaa koofiyad iyo cimaamad danyaba weytay. Waxaan garanayaa oo nin ilaaweyn magaalada Lascaanood ayaa waxaa loo diray hadda ka hor niman la leeyahay nin Hiraabahoo Abgaalahoo Daa'uud ahoo hogaaminaya, oo waxay u tegayaan markay Laascaanood tagaan waxbay dhexdhexaadinayaanoo waxay tegayaan Hargeysa. Waa anigii ka hadlay, waa anigii idhi war waan idin aqaanaa, idinkoo lababa ma yeeli kartaan, waxba kama keeni kartaan meeshaas ee ka jooga. Haddaad Laascaanood waxaad doontaan ka heshaan oo laidin yidhaahdo waydin aqbalay, Hargeysa kama keeni kartaan, kama keeni kartaan haddaad tagtaan. Haddii ay dhacdood ka keeni weysaanna, karti iyo dadnimo iyo xigmad malihidiin iyo awood aad uga hadashaan oo tidhaahdaan war reer hebel baa daalimiin ah, reer hebelna wixii aan ugu tagnay way naga aqbaleen. Kartidaas xitaa malihidiinoo keenima kartaan oo xitaa kama hadli kartaane. Ha ceebaynina cimaamadda, koofida iyo dhaqankaba. Maxaad ka haysaa? Ii sheega Soomaaliya, markhaati maxaa laga keenay? Nimankii dhaqanka sheeganaya Laascaanoo tegey ee berigii dambena Hargeysa tegey maxay ka keeneen? Yaa ii haya risortagii? Ma ii sheegi kartaa? Lama hayo. Waa cimaamad iyo koofiyad iyo dhaqan iyo saldanad ceebteede. Ma aha saldanado, ma aha cimaamado, ma aha koofiyado, ma aha odaynimo. Waa wax laga xishoodo oo laga yar. Taasaa keenaysa in aan yidhahdo beesha Hiraab baa ceebaysay koofiyad iyo dhaqan iyo oday iyo dhaqan kanay qaban lahaayeen.
Tuuggan hadda Xamar jooga ee dumarka iibsanaya, ee haddii la ku reeya dhulka boobaya, ee haddii la idankeeda leeyahay, de wax aynu ku tilmaamnay oo aynaan aqoon, daydaygana xaglaha godan bay wax odhan lahayn hadday dhaqan leeyihiin. Isagaasay u doobiyaanoo cimaamad iyo koofidaas usoo qaataanoo dabeetana isaga ku taageeraan. Oo maxay taageerayaan? Oday tuug taageer ah xaggee lagu arkay? Cimaamaddu se miyaanay ceeb ahayn? Koofiyaddu markaa miyaanay ceeb ahayn? Man shabaha qowman fa huwa minhum. Tuugadaasay ka mid yihiin. Marka waa isku midoo de waa in hugga xataa looga cararaa, hugga waa in looga cararaa. Taasi waa qodob. Isaga markhaati baad iiga tihiinoo waxa ay la batorinayaan ee ay la taagan yihiin, ay koofiyadaha u qaateen, ay cimaamadaha u qaateen, gebigooduba waa wada Faysal, waa wada shaxaad siyaasadeed, gebigooduba waa dhaqan xumo. Waa 18-ka May taageeris iyo maalinta makhnuudka, maalinta beenta, maalinta lafaqodista, maalinta faanka, maalinta dulmiga, maalinta umuladooxa, maalinta caruurlaynta, maalinta masaajidumada. Wixii Laascaanood ka dhacay waxaasay dee ku taageerayeen. Maalinta cisbitaalla gaaladaysan ka suurtoobi, waaba dhaqan Soomaaliyeed iyo Islaami. Waxay taageerayeen, ku taageerayaan Muuse Biixi iyo Soomaali kala goyn. Ma odaybaa? Ma dhaqanbaa? Waa waxaynu maraynaa xilli aynu hooyo nidhaaho qofaan waxba dhalin. Hooyo waa hooyo Soomaaliyeed. Shaydaan habartii maalin dadka Soomaaliyeed lagu yidhaho hooyadu waa hooyo Soomaaliyeed, waa taqaanaa shaydaan hooyadii. Maalin aynu tixgelinno haddii laydinkeeda leeyahay diimuhu waa isku midoo, gaalku waa Islaam, islaamkuna waa gaal. Diimuhu waa isku mid, taasay ka dhigan tahay. Qofka islaamka ahi waa gaal bay ka dhigan tahay, gaalkuna waa Islaam, saasay ka dhigan tahay. Maalin aynu taageero oo aynu haddii koofiyada iyo cimaamad inta la qaato la yidhahdo inan baa la caayaya, ay qofkaasi tiraahdo, ama waqooyiga laga yidhaahdo ama Hargeysa laga yidhaahdo, waxaa la caayayaa inan baa la caayayaa, iyadoo oo leh walaalkay waa makhnuud, waa khaniis, marka lagu dhuftaan anna dhididaa waan ku taageeraa. Taasoo maxaa lagu raadinayaa? Soomaalida kala gooyo iyo 18-ka May iyo inta Ilaahay nacyo maalinta naclaha, maalinta nacladda la yidhahda, maalinta 18-ka. Hadday nacladii maalin leedahay waa maalinta, maalinta daciifnimada, maalinta doqonnimada, maalinta liidanaanta, maalinta Soomaaliya kala goynta, maalinta beenta, maalinta faanka, maalinta makhnuudka, maalinta abaarso, maalinta inta Ilaahay nacay, inta doqonta ah, inta liid ibnu liid ibnu liid, maalintiisa 18 May, khaasatan Geeska Afrika iskale, maalinta doqonta Geeska Afrika, makhnuudka Geeska Afrika, munaafaqada Geeska Afrika, kala goynta Geeska Afrika, cayda iyo ceebta Geeska Afrika, maalinta laga xishoodo, maalinta yaxyaxa, maalinta xumaha, maalintaasaa cimaamad loo xidhay iyo koofiyad. Marka waxaan leeyahay koofiyad iyo cimaamadi waa ka fogaansho laga bilaabo maanta. Dulmi bay u taagan yihiin. Markaasi leeyahay waxaynu weeraraynaa Laascaanood. Ilaahay baan idinku dhaarshay, war maxaad ku weeraraysaa? Bal macnaha aad ku weeraraysa isheeg. Dee berigii laalaanko Ingiriisku dhulkana siiyey, ma Ingiriisaa dhulna siiyey? Reerka uu Ingiriisku siiyey waa reer ma uu ku yidhi reerkaa adayskale, reer hebelow? Miyaanay maalinta doqonnimada haddaba ahayn? Miyaanay koofidii doqonnimada ahayn? Miyaanay cimaamadii doqonnimada ahayn? Miyaanay wax laga cararo oo laga fogaado ahayn? Cimaamad iyo koofiga kuwaasaa bi'iyey iyo taariikh Soomaaliyeed iyo gobonnimo iyo dhaqan iyo muxuu ahaa iyo garqaadasho. Sidaa darteed waxaan leeyahay, war bal dadka Soomaaliyeedu bal cimaamadaha ka fogaada oo wax kala xidhi, koygoo kala xidha, laysu uriyey. Wallaahi haddii makhluuq weliba uu soo xidho, Anderson Cooper bay mar ugu soo xidhi doonaa. Calankii Anderson Cooper baa layidhi 18-ka May oo maxay tahay dabeetana? Soo maalintii makhluudka maaha? Waa kii maalintii tuke la xukumayey garbaha u saaraa, ashaadana waa ku qoranta. Waa munaafaqad, maalintii munaafaqada, nacasnimada, dullaysnaanta, beenta, faanka, haddii lay ku gardarrada, ee garan garan garashala'ida, dadnimo cayga, diin la'aanta, dhaqan xumida, yaahuuda. Waa maalinta yaahuuda la yidhahda. Intii yaahuud laga yidhahda waa maalin ay ku aadiyeen ee Geeska Afrika. Hadda iyadii baa la buunbuuninaya, iyadii baa la wadaayay. Maxaa nooga eg?
Dadka Soomaaliyeed intaasaan doonaya, maxaa nooga eg maalintaa? Da waa maalintaa inaynu nacladno horta meelaynu joognay, waa inaynu naclatullaahi calaa hada alyawm, naclatullaahi calaa hada alyawm, waa inaan idhahdaa 80 maxaa 18, maxaa la yidhahdaa, May. Waa maalmihii Ilaahay bay ka mid tahay, laakiin kuwanaa dee ceebeeyeyoo maalin walba macna noolehe. Maalintaa mar hadday iyagu ka dhigeen oo ay yidhahdeen 18 May, da waxay ku dhisan tahay waynu ognahay. Waa maalintii Soomaaliya la kala goynayaa lalahaa oo aan la karayn de. Waa maalintii abaagadhaha, waa maalintii Anderson Cooper, waa maalintii Abaarso, waa maalintii mukhbaaradaha, waa maalintii naclaha, waa maalintii beenta, waa maalintii faanka, waa maalintii dadnimo xumida, waa maalin aan qof gobihi ka hadlin. Laakiin maanta inaan ka hadlo dee waa wax jiro, haddana waan ka hadlayaayo dee, ilan waa maalintii doqontee inaan soo hadal qaado oo lagu qasbay. Maalintaa waxaan leeyahay magaalooyinka Soomaaliyeed waa in haddii lay kura qashinka la xaaraa, bulaacadaha layska owdaa, sanka la qabsadaa, ilan waa wax laga qabsaday. Waxaan leeyahay galabnimadana waa inaan sports si aan maskaxdeenna uga dhaqno oo aan midabkeenna iyo jirkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo soomaalinimadeena aan ugu diidno maalinta 18 May oo kaloo nacle ku dhacay, maalintii naclaha, si aynu naclaha korkeenna iyo wejigeenna iyo dhegaheenna iyo muuqeenna iyo aan uga dhaqno. Waa inaynu iskugu soo baxnaa sports, football, orodo. Waxaan leeyahay isboortigii hore oo Soomaaliyeed ee inta badan Kanada iyo Maraykanka jooga ee ay kamid yahay Cali, muxuu ee footballeradii leh, ee volleyballeradii leh, ee muxuu ahaa basketballeradii leh, ee muxuu ahaa leh orodadii, ee wax walba, waa inay iskugu yimaadaan magaalada Laascaanood oo ahayd maalintii tii waxbaa baallahay maray. Waa in ay yimaadaan, xaflada ku qabtaan, tikidha soo goostaan, magaalada iskugu yimaadaan, si maalintaa ay aan dee ugu ekaysiino maalin Ilaahay, maalin Ilaahay si aan ugu ekaysiino oo aan naclahu de dadka aanu ugu wada dhicin, oo de maalintaa foosha xune, dhaqanka xune, dadxunka, maalinta dadxunka, si aynu uga fogeyno mabda xumida, dhaqan xumida, diin xumida, abaagadhaha, inkaarqabaha, naclakuyaalka, nacaska iyo liitaha maalintiisa 18-ka May iyo calanka munaafaqadda ee ashahaadadii Ilaahay ay ku qoreen, ujeedka ay ka leeyihiin annagoo og, Anderson Cooperna garbaha ugu saareen, si aynu ugu candhuufno oo aan u dhahno maalintii Yaahuuda waa inaynu iskugu nimaadaa magaalada Laascaanood. Dabeetana galabnimada dhallinyarada Soomaaliyeed si indhahooda looga weeciyo maalinta nacaladda, calanka nacaladda, dadnimo xumida, diin la'aanta, wasaqda iyo bulaacadaha waxaa huwan, si aynu uga leexino Faysal fataaladu ay sitaan iyo wixii lamida waxaa buunbuuninayaan, si in dad jiro ummadda loogu sheego wuxuu inaysan un waxaa nacluhu ku dhacay iyo fataaladan dadka Soomaaliyeed inaanay ahayn, sidaan u muujinno waa inaynu oo aan u inkirno, warmaya sidaa ma wadani. Maalinta nacladda waa noogan maalin nacladeed. Maalinta qarmoonka iyo wasakda iyo Abaarso iyo makhnuudka iyo Anderson Cooper maaha maalin ee ummadda Soomaaliyeed wax ku leedahay aan u dhahno Geeska Afrika saan uga weecino. Waa in Laascaanood la iskugu yimaadaa, waa in isboorti lagu qabtaa, waa in qashinka la xaaraa, waa in la xusaa naftirkeeda oo la yidhahdaa maalinta Yahuuda, maalintii Yahuuda, maalintii qumayada, maalintii nacaska. Waa in bakti la duugaa, baktiga waa in la duugaa maalinta. Maalintii muxuu ahaa waxbaa baalaha maray, waa in dhalinyaro badani ay jillayn ka soo saartaan. Doqoni jabi og, dulmigu jabi og, wax baalaha mari og, cararis dhow, afxumi badan, idaab daran. Ninka gobtaana waxaa lagu yaqaanaa waxa xunna wuu caayaa, waxa fiicanna waa faanaya. Laakiin aynan gumeedku waa bedeli, inta xun wuu qarsadaa ama wuu ammaanaa, inta xun wuu ammaanaa ama wuu la aamusaayo, waa qarsadaayo, hoostu ku haystaa. Ninka gobtaana waxaa lagu yaqaanaa war wixii xunada wa iska aasaayo, markaasuu sidaasoo kale ula dhacaa. Wixii fiicanna wuxuu yidhaahdaa Soomaaliya inay kala go'do oo gobolba meel aado Ninka garab ku taageerayo Gaasir baa tahay, Gaasir ibnu Gaasir binu Gaasir wada Gaasir ibnu Abaagadhe, naclatullaahi calayhi. Waxa noocaasa inaynu haddii la sideedoo kaleta ninkay u diidaahuna de taariikhdana meel buu kaga yaallaa. Waa sida aniga maaha, taariikhda qofku ku yaallaa waxaa ku yaalla oo cad mabda'a, mabaadi'da baa taariikhda ku xusan. Ninka dalkiisii doonaya inuu kala gooyo, doqonka doonaya inuu makhnuudnimo weliba kusoo uu weliba inta uu ku dhiso, makhnuud baan ahay, wiilashaynu waa makhnuud, inaa inta tiraahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay aad waxaa noocaas oo kaleeto in aad ku raadiso Soomaaliya kala goyn, beeshii makhaaniidda hadhowta reerka la yidhaahdo, qofaan waxba kala garanayn iyo dadaan waxba kala garanayn baa intaa taageera, intaasna iyadoo uga baxaya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay u diyaargaroobaan iska xaalista qashinka, wasaqda, haddii lay kuu ron yahay, uskaga, abaagadhaha, inkaarqabaha, naclaqabaha. Waxa noocaasa maalintii la aasayey maalintoodii weeye. Waa inaynu maalintaan yidhahdaa abaagadha, inkaar qabe, makhnuud, naclatullaahi. Intaa inaynu nidhaahdo weeye. Intaas waa intaa riwaayadana laga sameeya, lagu qosay oo waxbaa baallaha ay baraya ay kamid yihiin iyo fulaynimadii, haddii la mabaadi'da xun, dhaqanka xun, diinta meelka dhaceeda, haddii lay ku ron yahay, shaydaan habartiida, shaydaan aabihiida, futacadaha, dabacadaha. Waxaa ku jira kii muxuu ahaa ninkii ii sheegay maalinta beenta, maalinta munaafaqadda, ina muxuu ahaa ina waran caddo oo kale, ina futacadde iyo ina waran cadde iyo ina madax cadde iyo waxaas iyo isla wada futacadahaas, iyo haddii ku leeyahay Faysal Fataal iyo shaydaan habartii iyo waxaa noocaas ee dhalinyaradii Soomaaliyeed lagu leeyahay. Dhulkeennan nimca fadhidaa, dhulkeennan nimca fadhi, yay nimcada u fadhidaa? Sow kuwa wada tahriibka, sow tan maalin walbaan lacagta ururayna maahe Liibiyaanku haysto. War ma haysataan, dhalinyaroy? Iskuulle free ah ma haysataan? War jaamacade free ah ma haysataan? Maxamed Siyaad Barre intaasuu ka tegey. Maalintii dee faqashta, dee faqashta, dadku waxay ahaayeen faqash iyo fashaq, labadaasay beriga ahaayeen, faqash iyo fashaq. Faqash waxay ahayd niman kaba waaweynoo kabahooda la maqlo oo faqash, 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 faqash. Fashaqna dee macnaha ay leedahay idinkuba garatay, wax qoyano aan yaa laga daayo oo kowde. Maxamed Siyaad Barre dictator wuu ahaa, laakiin wuxuu nooga tegey school free ah, caafimaad free ah. Aan ka soo qaadnay kii ugu xumaa, aan ka soo qaadnay kii ugu xumaa, bal aan ka soo qaadnay. Nacaybkiina aan idiin raaco, laakiin nacaybka waa in caqli ku daraa. Carabku waa dhadhamiye oo cunuhu u sheega cadka uu liqaayo. Cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliyaayo, caqlaa lagu darayo. Bal aynu calalino. Maxamed Siyaad Barre wuxuu nooga tegey biyo, iskuul. Hargeysa ma waxay ahayd biyo la'aan? Biyaha miyaa laga wada hadli jiray? Iskuulkeeda ciyaalku miyay ka hadli jireen dugsi hoose, dhexe, sare? Jaamacadda miyaa laga hadli jiray? Xamar baa loo aaday. Iskuul free, jaamacad free, dadka oo shaqo wada haysta giddigood oo qofna aysan dhihi karin shaqa ma haysan, shaqa ma haysataan. Ka soo gudub hadda kii ugu xumaa baanu ka soo qaadanay. Ogo midnimada iyo wadaniyadda iyo dalka ta ugu xun baynu ka soo qaadayna. Midnima waxay leedahay, dalal wuxuu leeyahay, dowladu waxay leedahay iyo qabiil wuxuu leeyahay baynu kala qaadayna. Qabiil la yidhahdo Somaliland ibnu SNM binu Isaaq iyo Siyaad Barraynu isaag dhigayna, labadaasaynu isaag dhigayna. School free ma ku haysataan Somaliland ama maalinta ama muxuu ahaa Soomaalida cawaran, muxuu ahaa magacii aan hadda kor u bixiyey, lan baas cawaro, lasban las lan baas cawaro, laan baas oo cawaran, laan baas oo cawaran. Ma ku haysataan iskuul dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad free ma ku haysataan? Taasaan lagu hubayo la inkiri karayn. Markaynu isgarab dhigno labadan aan sheegay ee lambaas cawaro ama Somaliland ibnu SNM binu Isaaq iyo Maxamed Siyaad Barre oo xumaa, waa xun yahan ka soo qaadnaba. Hay, shaqo dadka Soomaaliyeed Adinku aad qayb ka tihiinoo giddigin shaqaysteen, weliba shaqooyinka ugu sarreeya Ilaahaybaa ilo aad haysateen. Xamar wixii DG ah, wixii agaasimo kale ah, wixii haddii lay kuu roon yahay wasiir ku-xigaan ah, wixii bangaariya ah, wixii duuliye ah, war waxaad haysateen maxaad ka haysataan? Ii sheega, maanta maxaad gacan ku haysaa? Maxay idin amaanayaan? Ii sheega dhalinyaro. Fataalkii Abgaal ee idin lahaa diyaarad baa Xamar inta laygaga soo dhiibay baa layidhi Hargeysa weerar. Hargeysa anigu waan joogay, diyaarada weeraraysa weligay maan arag. Isaguna inuu isdhiibaa buu doonayay. Ilaahay baylo inuu isdhiibuu doonayay. Berigaa waxaa furaa wasiir ku-xigeen meeshu wasiir baaba'is, nin waliba siduu isu dhiibi lahaa buu doonayay. Jabuutii ka degay, dabeetana Hargeysaan u diiday guryana meesha xaqiinii iyo xoolihiinii dadkiina qadaya afka gacanta lala abaa inta looga qaaday baa idinka isaga la siiyey. Waxaa jooga qalin shubatadaas wada turuufatorayaashaas beenaalayaashaasaa ka ceeshay dadkii Soomaaliyeed meela joogaan. Tuug tuug dhalay meel ka soo gudub. Ma haysataan caafimaad free ah? Caafimaad dhismihii mase dhismayaashii baaba la iibsanaya imika dee. Dhismihii, dhakhtarkii, dawadii, sariirtii ma haysataan maanta? Maxamed Siyaad Barre haddii xumaa taasuu ka tegey, tuka wanaagsan baynu doonaynay. Ma haysaan? Mayo, aqaladii baaba la iibsadaa, sariireena berroa la iibsaday, dhulkii baa la iibsanayay oo Muuse Biixi iyo kuwa lamidka iyo kuwan muxua koofiyadaha iyo cimaamadaha shaydaan sita iyo shaydaan habartii iyo haddii laydinkeeda leeya ma garanaysa kuwa kale Faysal Fataal iyo kuwaasay u sacbinayeen. Halkaasaa laydinku haystaa. Dhulkeennan nimca fadhidaha dhulka lalan Somaliland, qaranka, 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 intaasaa laydinku haystaayood ku qaddeenood ku quusateenood ku qaxdeenood ku tahriibteenoo uu idinku haystaa bahalka muxuu ahaa magafe gurigiinni halkaasoo ku baa. Intaasaa laydinku haystaa, laydin doqomaysay. Aniguna intay oday diidayaan in intaa laydinku haysto. Hay, war biyo ma haysaan? War koronto freeya ma haysataan oo canshuurta un laga qaado? Biyuhu canshuur bay lahaayeen, korontaduna canshuur bay lahaayeen, raasay dadku lahaayeenoo waxa dadka dowladda ay ku leedahay ma haysaan. Qaranka, qaranka, dee qaranka, qaranka, qaranka barida weyn, qaranka barida, mise in Dhulbahanta la koobiyeeyo oo qaranka barida weyn in lagu bedelo baryo weyntii, intaasaa macna idiin samaynaysa. Hadalla koobiya maalayacni abaagadhe muxuu ahaa dilay kura inta Ilaahay nacay cay been, ma intaasaa wax idin ah? Iyo walaalkay waa mafnuud oo marka lagu dhuftaabaan aniguna dhididaa oo ay lahayd shaydaan habartii, ma waxaasaa macna idiin samaynay? Waxaan aad uga xumahay kelmadii ayada ahayd ee maalmahan ka kacsan aanu kusoo gebangabaynaya. Horta maalintan waxaan leeyahay maalinta nacladda waa in dadka Soomaaliya ay ka falceliyaan. Waxay tagaan oo wixii nacladda iyo mukhbaaradaha iyo makhnuudka iyo waxay daad u dabaaldegahay iyo makhnuud aabihii iyo mukhbaarad qofkii lahayd iyo muxuu ahaa isheeg shaydaan iyo habartii iyo shaydaan habartii, waxaas ha tageenoo dee way u bannaanta, waa maalintoodii, waa maalintii naclaha. Inta kalena waxaan leeyahay ka falceliya. Taa halkaasaan u gudbaya. Waxaan doonayaa, waxaan maqlayay Adna Aadan oo beryahan hadalkeeda la hayayay oo uf baani ku yiri gaala iyo haddii Ilaahay ku rooyahay la leeyahay baan arkayay iyo waa hooyo Soomaaliyeed. Anigu waxaan leeyahay, Adna yaa dhashay? Adni yay dhashay horta? Adna qofkay dhashay horta noo sheego. Hooyo ila qof wax dhashaa la yidhahdaa, waa qodob. Shaydaan bay dhashay, anaguna shaydaan mihi, waa shaydaan habartii, waa tii shaydaanku ii sheegay aniga ee ugu yiri war hooyaday meelad arag ka soo gudub. Akhlaaqdeedii qofku inanta Soomaaliyeed akhlaaqdeeda lagu qadariyaa. Ma waxaad doonaysaan inay hooyooyinkeenna iyo hablaheenna iyo dhaqankooda inaad ku salaysaan ood ku salgoysaan oo lagu qiimeeyo walaalkay waa khaniis markii lagu dhuftaan la dhididaa iyo cayda Soomaaliyeed iyo gafka iyo gaalnimada iyo xumaha? Horta inaad adna jeceshihiin baad u haysataan Isaaqoowe. Haddaad jeceshihiin muslimiya, ma jeclidiine mabaadi'da qalloocan ee nacasnimada ah ee kala ee lambaas cawaro ee Soomaali kala goynta ee ay sheeg sheegto ee ay danta ka leedahay, intaasaad taageeraysaane iyada ma jeclidiine. Iyada haddaad jeceshihiin muslimiya oo xajka geeya, adnoo tukanaysa oo xaramka joogtana tusa, intaa kula hadla. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahu runta igu celi,